Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay 10kii arday ee ugu sarreeyay dugsiyada sare ee Puntland. Waryahayga Sacdiyad Daahir Nuur ayaa warbixintan Garowe ka soo dirtay.
10kii arday ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland ee lasoo dhejiyey dhammaadkii bishii hore ayaa maanta munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo waxaa loogu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana munaasabada kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulayaasha sidoo kale iskooladii ardadaasi ka kala yimaadeen. Intay socotay munaasabadu waxaa laga sheekeeyey qiimaha waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka aadamaha, iyadoo ardaydana loogu hambaliyey kaalimaha ay galeen. Waas Cabdiqaadir Maxamuud oo kamid ugaasidii Puntland ee ka hadlay munaasabada kuna hadlayay afka hay-adda Puntland Foundation oo sanad walba ka qayb qaadata bixinta abaalmarinaha ardayda ugu sareysa ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ugu hambaleeyay ardayda darajada ay gaareen, sidoo oo kalena sheegay inaysan waxbarashadu dhammaan.
Marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ardaydii kaalimaha sare galay. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa in ay guusha ay gaareen uu u joogteeyo inta waxbarashadu waaga dhiman. Saa ogtihiin, waxbarasho ma dhammaato. Sidaa darteed labada arrimood oo idinkula dardaarmaya, cilmigana ina sii wadiin.
Waxaana dareemayaa farxad aan soo koobi karin. Waxaan jeclahay inaan u diro dhiirigelin wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii door weyn ka qaadatay horumarka iyo samcadda Puntland.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa isna ardayda ku dhiirigeliyey kaalinta ay waxbarashada ka gaareen, sida oo kalena sheegay in qodobo dhowr ah ay ka qayb qaataan in ardaygu uu ku dhiiranaado waxbarashada.
Iskuullada markaa 10ka iskuul halka laga xadiriyo performance-ka sameeyey, dhammaan iskuulladoo dhan mahadda halka ugu celinaya, khaas ahaan 10ka iskuul aad iyo aad u dadaalay, performance uu soo kacay, fardadood ku kala tegay. Dee waxay la tahay sanadka dambe madana dad bay nagu jira dadkii maanta xagga sare galay. Waxaan malaya kal dambe arrintu intaa kasii ficnaanaysa, insha Allah. Bogaadin iyo hambalyaan idin samaynayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ardayda uga mahadceliyey kaalimaha ay galeen iyo darajooyinka ay ku guuleysteen, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay inaysan ardaydu marnabo ka daalin inay waxbarashada sii wadaan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa ardayda kaalinkaa gashay muhiimka ah. Hambalyaan idin leeyahay idinka, macallimiintiinnii, waalidiintiinnii iyo asxaabtiinnii. Runtii waxaa meeshaa daadsan iyo gaari shaqlan oo halka aan ku soo maray waxay la tahay Cabdillaahi Sheekh Maxamuud Yuusuf buu sugaya. Hambalyo. Runtii waxaan kale oo iyadana u mahadnaqayaa una hambalyeynayaa gabadha keliya ku jirta, Nishaad Ibraahim. Jaranjaradii koowaad baad gashee. Waxaan umahaynayaa tii ay odhan jireen hawl kama daale, weli waa hogadii. Mid tii ka yar adag oo ka culus baad insha Allah biidni illahi tacaala u gelaysaa. Ilaahay ha idin gaarsiiyo, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay waxbarashada ha ka daalina.
Munaasabadu markay soo dhammaatay waxaa ardayda la guddoonsiiyey hadyado loogu talagalay, iyadoo ardaygii ugu sarreeyey ardaydana gaari la guddoonsiiyey, sida oo kalena ardayda kalena la guddoonsiiyey hadyado loogu talagalay oo ay markaasi ka qayb qaateen bixinta hadyadahaasi. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.